Wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Saameyntii dowladda dalka Imaaraadku ay ku lahayd Afrika iyo wadamada Carbeed ayaa lagu soo waramayaa dhaawac weyn oo aysan kasoo kabsan karin, waa sida hadalka loo dhigay, inuu soo gaaray. Markaad eegtid Libiya, Sudan iyo Soomaaliya oo haatan laga eriyey, iyo Yeman oo gebi ahaanba dowladda dalka Sacuudigu ay cawda ugu jartay wax allaale iyo wixii Imaaraadku uu markaas maleegayay ama qorshooyinkiisii siyaasadeed iyo kuwiisii amni 20kii sano lasoo dhaafay, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhanka kale maalintii Isniinta ahaydana soo dhaaftay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay Imaaraadka cawda u jartay. Su-aasha isweydiintala waxa ay tahay, Imaaraadku hadalkii warkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ma fulin doonaa ee dekadaha saddexdaa ku wajahnaa, haddii aan lahayn Berbera, Boosaaso iyo dekeda Kismaayo intaba? Warkii ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ee aad badankiinu wada aragteen, halkaan aan idinkaga soo gudbina, ayay Imaaraadku ku sheegeen, gaar ahaan DP World, in aysan markaas aysan cidna u joojinaynin arrinta ku saabsan dekeda Berbera, taasoo ay maalgashteen, isla mar ahaantaasna aysan joojin dooninin howlgalladii ay halkaa ka wadeen. Meesha Boosaaso lagu soo warramayay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay in la arkayey ayagoo si deg dega markaa qalabkoodii oga guranaya. Imaaraadku weli waa aaminsan yahay oo si public ah arrintan ogama hadlinin, laakiin waxaa la filayaa in uu war weyn ka soo baxo. Muxuu noqon doonaa warkaa iyo qorshahoodu? Waa wax aan la qiyaasi karaynin. Dowladda Soomaaliya beddelka ay heshay ee ku saabsan Sacuudiga inuu booska u buuxin doono waa mid ilaa intee sii socon doona? Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku qulqulaya waqooyi bari, gaar ahaan magaala madaxda Laascaano, saacadihii lasoo dhaafay. Baraha bulshadana waxaa lagu arkaya muuqaalo la sheegay inay yihiin ciidamo dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan oo Puntland kasoo jeeda, oo markaas la sheegay in ay jiidda hore ay ku sii socdeen. Meesha Somaliland dhankeeda laleeyahay ciidamo ayay iyaduna halkaa usoo dirtay. Soomaali weliba waxay u qabtaa baahi inay dhiigooda daadiso oo mar kale dib la isku gumaado, la isku laayo. Waa arrin la yaab leh. Haddaba si aanu arrimahan oo dhan, daawadayaal, wax oga ogaano, waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday Maxamed Xasan Dable oo aad si fiican u taqaanaan, ahna markaas aqoon-yahan halkan ogaga baxay jaamacad xiriirka caalamiga, aadna ogaga faallooda arrimaha caalamka. Maxamed, soo dhowow.
Cabdi Xafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacladeeda nagaga taxan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtaanna Allah nagu magangalsho.
Waayahay, Ustaad Maxamed, oo kusoo dhaweynayaa. Haddii aad sawir guud naga siisid xaaladdu meesha ay marayso, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, Qatar iyo Imaaraat, Qatar iyo weliba dowladda dalka Masar, waxaa muuqata iyo Jabuuti inay isku dhinac arrintan ka yihiin.
Cabdixafid, waa su-aal aad iyo aad muhim u ah, sababtoo ah maxay ahaday dowladda Masar iyo xulafada Sacuudiga uu dhisayo, Masar kelima ahe, waa xuruntii xulafo cusub weeye oo uu ugu talagalay in mataqaanaayey uu ku soo muujiyo awoodda caalamka Islaamka. Sacuudi Carabiya dal sahlan ma aha, Kacbadii baa ku taallaa, waa qalbigii caalamka Islaamka runtii laga hagi lahaa. Halka ay Sacuudigu runtii u jiheeyaan maxay ahaday arrimahan juqraafiga daaran ee siyaasadeed kulul, weliba waxaad moodaa in caalamka Islaamkana uu la aadayo badankiis, weliba caalamka Sunniga ah. Xataa Shiicada ayaa suuragal ay tahay inay u hoggaansanto hogaaminta Sacuudi Carabiya xilligan kusoo beegmayso. Waxaadna moodaa isbahaysigan cusub ee hadda uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya, ay Turkiga iyo Pakistan ay macno weyn runtii ka dhex leeyihiin, ku dhex leeyihiin. Waxaad moodaa in uu keeni karo in dhanka bariga ay mataqaanaa u jihaystaan, oo markaa ay noqoto laba isbahaysi: isbahaysi galbeedka oo Maraykan uu hogaamiyo iyo isbahaysi maxay ahaday bari oo Sacuudi Carabiya oo hogaaminayso caalamka Islaamka ay macno weyn ka dhex yeelato. Marka Shiinaha iyo Ruushkana waxay u badan tahay in isbahaysigaasi ay macno weyn oo muhiim ay ka noqon doonaan. Waxaana loo badinayaa inuu Shiinaha hoggaanka guud uu yeelan doono. Marka arrimahan waa arrimo runtii la filayo. Kolley weerarka la filayo in uu Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadaan Iiraan Ayaa soo dedejin karaa in isbahaysigaasi uu dhinaca ka soo jeesto runtii.
Waayahay, haddii aynu eegno Imaaraadku tan iyo intii Soomaaliya ay cawda u jartay, ju lagama hayo, ictiraafka aad ayuu u taageersan yahay Israa'iil sidaan wararka ku hayno, bal waxaaba leeyahay gundhiga iyo qeyb weyn ayuu ka ahaa, la-aantiis maba suurtageli lahayn. Imaaraadka Israa'iil waa labo xukuumadood oo saaxiibo ah. Maxaa laga filan karaa aamusnaanta ku saabsan Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya markay dhulkeeda ka ceyrisay, xiriirkana u jartay, laga filan karaa?
Cabdixafid, Imaaraadka sidiisaba wuxuu ahaa mid xagaldaacin u taagan, mid mataqaanaay rabshade iyo qas runtii ka dhex waday inta badan dowladihii burburay sida Libiya, Yeman, maxay aheeday, Suudan, hadda oo Soomaaliya nafteedu uu mataqaanaa minjixaabinayey hanaanka dowladnimada oo uu runtii ka shaqaynayey, maxay aheeday, in uu saameyn ku yeesho qaybaha ama maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexaba, labada dhinacba runtii saameyn buu ku lahaa. Ilaa iyo hadda inay ku qaadato dowladda Soomaaliya in ay calaaqaadka u jarto Imaaraadka waxa runtii iska dhacaya ma aha. Marka dowladdu waynu egnahay xiriir fiican bay la lahayd Imaaraadka, waxyaabo badan buu Imaaraadku qasaya, hase yeeshee dee iyaguna madaxda sarsare ee dalka way ku dhici kari waayeen inay calaaqaadka u jaraan. Marka waxaa dhici karaysay in, maxay ahday, dana ama masaaliix iyagu mataqaanaa shakhsiyan ahaan, khaasatan madaxweynaha, uu ku haystay Imaaraadka miyaa jiray oo uu macnaha uga xishoonaya, af cuna xishoo baa layiri, miyaa jirtay? Marka ama ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya oo iska leh go'aanka calaaqaadka inay u jarto ama inay la samaysato Iiraan, maxaan ka wadaa Imaaraadka, ama ha noqdaan, maxay ahaday, maamul goboleedyada, intaba wuu isku waday Imaaraadka runtii. Marka halkaa waxaa cad in mataqaanaay dee kolley manfac ay labada dhinacba ku haysteen. Marka halkaa waxaa cad in mas-uuliyiinta ama heer federaal ama heer, maxay ahaday, stateba ay runtii khaa'imiin ahaayeen baa la dhihi karaa, oo mataqaanaay ay u shaqaynaynin kana fikiraynin dalka iyo dadka, maxay ahaday, ay mathalaan ama sheeganayaan inay iyaga hogaamiyaan runtii, oo ay eegayeen un masaalix iyaga u kala gaara. Imaaraadkuna dee iyo cid walba oo faragelin dalku samaynaysana arrimaha runtii way ka faa'iidaan in mataqaanaa kuwana ay si oola hadlaan, kuwana ay si oola hadlaan, isku diraan, sii kala fogeeyaan si ay danahooda u gaaraan. Waxa Soomaaliya ka dhacayeyna runtii waa waxaas weeye. Dowlado badan oo Soomaaliya faraha kula jiraa jira, maxay ahday, Imaaraado keliya ma aha, Turkiga ka mida, maxay ahaday, muxuu ahaay, Sacuudiga hadda kusoo biiray, Qatar baa ka mid ahayd oo weliba ka mid ah, maxay ahaday, Masar baa ka mid ah. Marka intaba waxaa weeye way kala xudxudanayeen, wayna runtii wax wanaagsan uma kala sheegayaan iyagu. Maxay ahaday, arrimahaas oo dhanna waa arrimaha runtii marka ay dadku dalka iskale ay fahmi waayaan mas-uuliyadda saaran iyo waajibka ka saaran dalkooda, inay u kala cararaan oo iyagii warar la iskugu dhiibo, la iska hor keeno oo mataqaanaa ay meelo ku kala xirnaadaan, waa arrimaha halkaa dalka dhigay. Ilaa ay haddana weli xal ah in gudaha loo helo oo arrimahan laga heshiiyo oo shisheeye faragelin laga maarmo wadadeeda ima muuqato, weli ima muuqato.
Waxaad soo qaaday dowladda dalka Shiinaha, dowlad culays ku leh caalamka, dhaqaale iyo siyaasad iyo amniba hadday noqoto. Jabuuti bay degan yihiin, og tahay, xaruntooda ugu weyn ku taallaa. Africa meel aysan maal gashanin ama aysan dowladdiisan la shaqeyn waa yar tahay. Maraykankii aad bay dhinacaas ugaga horeeyeen, ugu celiireen iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaynu ognahay inay dowladda Shiinuhu ay kasoo horjeedo ictiraafkan, si bareero cadna ay u qiixday. Galaangalkeeda Africa ay ku leedahay iyo waddamada kaleba inay isticmaasho oo ay markaas dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo wadajirka ay u ololeyso, maadaama Taiwan inay ka goda aysan doonaynin oo siyaasadeeda ay ka dhex aragto laftigeedu, culays intee leeg ayay ku keeni kartaa in ictiraafku ay wadamo kale ay kusoo biiraan uu sii hana qaado, mise Israa'iil iyo xulafadeeda go-aankay gaareen waa midaan kasoo noqod lahayn oo ama Shiinuhu ha diido ama ha yeelo inay hirgeliyaan bay doonay?
Cabdixafid, Shiinuhu culays weyn buu leeyahay oo uu runtii saameynta uu kaga hortegi karo kuna taageeri karo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Shiinuhu awoodda qayaxan buu ku leeyahay golaha baarlamaanka. Israa'iil ma laha awoodda qayaxan, inkastoo hadda golaha amniga uu iska noqday mid iska macnaha symbolic ah oo macnaha astaan iyo maxay aheeday iska calaamad ah macnaha, oo laakiin macno weyn uusan lahayn, oo lagu bartay maxay aheeday Falastiin, oo maxay aheeday u baahan runtii qadiyadeeda in meel laga gaaro oo macnaha tilaabo laga qaado nidaamka Netanyahu ee ku xadgudbay xuquuqul insaanka iyo shuruucdii caalamka u dejisnayd oo dhanba. Halkaas ayaa lagu ogaaday inuusan macno weyn lahayn. Waxaadna moodaa hadda runtii in ay taagan tahay xilli nidaamka caalamka uu burburay oo macno weyn uusan lahayn, shirar aan waxba kasoo bixaynin oo laiskugu imaanayo oon natiijo weyn kasoo bixayn. Arrintuna hadda waxay iskugu soo aruurtay ciddii quwad leh ama awood leh ayaa mataqaanaa saxan uu noqday xeerkii. Markaa sida waxa ka dhacaya oo kale Venezuela, Maraykanka uu ku duulay, soo qabsaday madaxweynaheedii, maxkamadaynayo, arrimahaas oo kale waa arrimo qayaxan oo cad oo tusayso in maxay aheeday ninkii maanta awood leh wuxuu doono uu samayn karo. Marka Shiina waxaa looga fadhiyaa in ay iyaduna baraajayso oo ay macnaha Maraykanka tusto, ilan wax deterrent la yirahdaa jirta oo ka hortaga waxaasoo kale si uusan usii samaynin. Shiina waxaa looga fadhiyaa inay iyaduna tusto inay awood leedahay oo macnaha ay dal macnaha Maraykanka ay ku tuhmayso oo kale inuu calaaqaad fiican la leeyahay oo Aasiyada ku yaallo, in ay gebigiisaba ay inqilaab ku samayso ama mataqaanaa ay kala rogto ama ay soo qabsato xukuumaddiisa. Marka sheekadu aan joojina imaanaysaa in la wada garnaqsado, laakiin haddii Maraykanka wax joojiye la waayo oo uu sidaa kusii socdo, dee Iran saame China saameynteeda wax walbo ay ku hadasho cid dhegaysanaysa ama dheg jalaq u siinayso ma laha. Israa'iilna waxay doontay ka samaynaysaa mandiqada Bariga Dhexe iyo Geeska Africa, wayna usoo bareertay runtii. Marka dowladahan kale ee isbahaysa ee Islaamka ee Sacuudiga uu hogaaminayo, Turkigana uu ka mid yahay, Bakistan ay ka mid tahay, ayaa looga fadhiyaa iyagana inay ismuujiyaan oo ay ilaaliyaan muxuu ahay inay difaaci karaan isku haynta Soomaaliya. Laakiin arrintu guud ahaanteeduba haanta salkay ka tolantaa baa layidhi, shisheeye kuu dagaalami maayaan kuuna dhiman maayaan. Xogaa hub iyo inaad ka hesho waa laga yaabaa talooyin, laakiin waxaa la rabo inuu maxay aheeday dalkiisa difaacdo waa dowladda Soomaaliya iyo dadweynaheeda. Dowladda Soomaaliya markaad eegto iyo dadweynaheedu, runtii dalku wuu kala runtii ququban yahay. Waxay u baahan tahay in xilligan arrimaha gudaha iyaguna mataqaanaay la iskaga yimaado, arrimaha loo joojin maayo laga tanaasulo. Haddii kaloo ahayn faragelintana way banaanaysaa cid walba oo Soomaaliya ka dhex faa'iidi karto kala qoqobnaantan iyo kala arag, yacni kala fogaanshahan hadda ka jiro gudaha, runtii way ka faa'iidaysanayaan. Cid alla cidi doonaysa inay isku karkarto Soomaaliyana way arrimaheedu waxaa xagaldaacinaya siyaasadda cakiran ee aan heshiiska laga ahayn, maxay aheeday haddana ku soo beegan xilli dowladdii wakhtigeedii uu gabaabsi yahay, sharciyadna aynan sii haysan doonin haddii aynan dhicin doorasho. Haddana waa xilligii layskaga imaan lahaa arrimaha doorashooyinka, iyada oo haddana lagu mashquulsan yahay sidii midnimo loo kasban lahaa, dalka loo difaaci lahaa. Laakiin midnimo ma imaanayso iyadoonan gudaha arrimihiisa la xallinin.
Waayahay, arrimaha gudaha waa usoo jeesanaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan madaxweyne Ciro in uu Netanyahu la kulmo oo safar halkaa u boqoola ayay ahayd. Safarkaas dad fara badan waxay qiyaasayeen inuu deg deg u dhacayo marka la eego dhacdooyinkii ka horreeyey, sidii imaanshihii wasiirkii arrimaha dibadda oo kale, dhawaaqitaankii Netanyahu uu ku dhawaaqay ictiraafka, socdaalkiisii Maraykanka, kasoo noqoshadiisii. Waxaa islahaa deg deg bay u dhacaysaa. Haddana arrintii Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa qarxday ee dalka Yemen.
Maxaa socdaalkaas hortaagan? Ma arrimo waaweyn oo la karkaranayo loo gogol xaaraya ayaa jira oo la doonaya in laga hordhaco, mise dib u dhac ayaa ku yimid oo arrintan Yeman ayaa saameyn yeelatay iyo Sacuudiga soo faragelintiisa?
Horta arrintan Imaaraadka ku timid ah in mataqaanaay Suudaanna mataqaanaay saameyntiisii ay ku laciiftay oo lagaga adkaaday, in maxay aheeday Yemanna lagaga adkaaday, in maxay aheeday dhankan Boosaasana uu iskaga baxay, arrimahaas oo dhan runtii waa arrin runtii soo dhoweyn mudan. Waa war aad iyo aad ugu wanaagsan maxay aheeday midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, iyo maxay aheeday ilaa xad maxay aheeday khatartii guud ee macnaha amniga qaran ee Soomaaliya ee kusoo wajahday. Dhanka kale, Cabdixafiidow, mar walba kusoo celinayaa, haddii xal loo heli waayo siyaasadahan sii kala jeeday ee gudaha, cid kale oo booskii Imaaraadka buuxisay lama waynayo oo u arkaysa inay dani ugu jirto, fursadna ugu jirto, kana faa'iidaysanayso. Marka Imaaraad wuu tegayaa, laakiin bele kale oo Imaaraad kasii maxay aheeday dhib badan ayaa suurtagala vacuumka inay buuxiso haddii gudaha tabashooyinka iyo isdiidooyinka gudaha xal loo heli waayo, lagana shaqayn waayo, mudnaanta koowaadna la siin waayo.
Arrimaha gudaha aad baa ugu soo celcelisay. Waxaynu la soconnaa maamul goboleedka Puntland mowqifkooda, in badan bay aamusnaayeen. Jubbaland waa la soconnaa. Labadaas maamul goboleedba dowladda dhexe aad bay isku hayaan. Waxaa la isweydiinayaa iyagu yay la jiraan marka la eego danta guud sida dadku ay leeyihiin iyo wadajirka iyo weerarka qaawana Imaaraadka oo soo qaaday. Ma Imaaraadkay la jiraan mise dowladda dhexe Soomaaliya la jiraan? Niman waaweyn oo odayaala weeye, timahooda dhinaca u xirmaan ayay leeyihiin. Ayaga markaad la sheekaysatin oo waraysatina waxay ku leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya ma aha dowladdii maanta dadka isku hayn lahayd oo go'aankii oo dhan bay faramuroqsatay, sidaas awgeed ayaa arrintan keentay. Adigu inta aad la socotid maxaad ku qiixi lahayd fikirkanada iska soo horjeeda?
Cabdixaafid, waxaan shaki ku jirin in mataqaanaay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka in ay khalad tahay labada dhinacba. Anigu gar ku siin maayo, waana kuu sheegay, waana dareemi karaa kala qaybsanaantooda waxaa sabab u ah quwadahan maxay aheeday. Runtii Imaaraadka tusaale ahaan wuxuu u tusi karaa dhinac qolyahan maamul goboleedyada in ay dowladdu qalad tahay, in dowladdu mataqaanaay war buu uga sidi karaa, uu kusii kala fogeynaya si uu dantiisa u gaaro. Dowladda dhexana war buu mataqaanaay u sheegayaa marka uu la shirayo. Waana arrimaha aniga mar walba aan dhihi jiray Imaaraadka dalka in laga ceyriyo. Aqoonsigii hore ee maxay ahaday MOU-gii hore ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray ayaa waxaan dhihi jiray Imaaraadka waa in dalka laga ceyriya. Dowladdu waan ku dhaliili jiray runtii inay Imaaraad calaaqaad lasii haysato. Marka ma aha calaaqa Imaaraadoo keliya, Etoobiya, Kenya, maxay ahday Masar, Yemen, waxaan ka wadaa Sacuudi Carabiya hadda soo galay, Turkigii kusii jiray, maxay ahday Qatar, cid walba Soomaaliya maxay aheeday cidda ay danteeda ku fushan karto ayay mataqaanaa taageeraysaa oy riixaysaa. Ilaa iyo haddana Soomaaliya weli way u jilicsan tahay in mataqaanaay lagu sii dagaalamo oo xataa dagaal proxy ah runtii uu ka dhex qarxo. Waa wax aad iyo aad suuragal u ah arrinka, ayada oonan si hoose arrimahan looga heshiinin oo loo joojin maayo, aanan meel lagu tuurin oo dhabta aanan maxay ahday laga wajihin oo khiyaaliga labada dhinacba aanan laga tegin, ma tegayaan, ma tegayaan. Waana boog la og yahay cid walba oo dalkani maxay ahday danteeda inay ka fushato rabtana dariiqa ayay naaxinaysaa oy soo gelaysaa. Waayo dad midaysan oo hal meel ka soo wada jeedo meel laga soo galo ma laha. Marka loo joojin maayo waaqica maanta aynu ku jirno, tabarta dowladda ay leedahay wax soconaya maaha. Dalkanna waa nidaam federaala buu qaatay. Nidaamkaas in mataqaanaay lagu wada socdo oo wixii heshiis laga yahayna horay looga socdo, wixii laisku khilaafsan yahayna dib loo dhigo, halba wixii lagu heshiiyo horay loogu sii tallaabo qaado, wixii laysku qabsadana ilaa waqti wacyiga uu macnaha diyaar ka noqonayo ama ay arrimo kale imaan doonaan Oo duruufo kale ay iman doonaan oo arrinkaasi keeni kara in mataqaanaa laga tanaasulo, in dib loo dhigo. Laakiin wixii lagu wada socon karo lagu wada socdo, haddii dastuur noqdo, wixii heshiis laga yahay lagu wada socdo, haddii uu maxay ahayd doorasho noqoto, waxyaabaha heshiiska lagu yahay lagu galo doorasho. Arrimahaasoo kale dowladdu ay hogaamiso, maxay ahayd, shirarka ay la yeelanayso qaybaheeda stateyada, inputkooda iyo taladooda ka qaadato, ay markaa ku wajahayso duruufaha lagu jiro iyo arrimahan geopolitiga ee hadda soo dariyey iyo siyaasadahan khaarijiga ah oo loo baahan yahay in hal cod lagaga hortago. Marka labada dhinacba way qaldan yihiin, labada dhinacba waxay runtii u shaqaynayaan shisheeyay u shaqaynayaan oy raaligelinayaan oo mataqaanaa ay dantiisa u horumarinayaan, ee kuwa ka shaqaynaya danaha Soomaaliyeed ma aha. Dadka Soomaaliyeedna yay ku kadsoomin, yay ku kadsoomin. Isma dhaamaan, Cabdi Khaaliq, Cabdi Xafiid, isma dhaamaan, isma dhaamaan.
Waayahay, gabagabadii, ciidamadan la sheegay labada dhinacba inay ka imaanayaan oo ishor fadhiyaan, maanta ma loo baahan yahay ciidamo Soomaaliyeed inay ishor fadhiyaan oo hub isla hor fadhiyaan? Halistii dhacday horeen ognahay, dhiig horle inuu daata ay keeni karto, ummadda ay sii kala fogeyso, qoysas fara badan oo ay carruurtooda ku waayaan.
Cabdi Xaafid, arrimahaasi waa arrimo mataqaanaa u baahan runtii ciidamada haddii soo aruurinta ciidamada iyo dhismaha ciidamada iyo arrimahan oo dhan waxay keeni kartaa isku dhac inuu yimaado iyo dhiig horle inuu daato. Waxaa aniga igala habboon inta macnaha dhinacyadan ishayo ay ciidan iyo soo dhoobi lahaayeen dhulka oo ay ayaga mataqaanaa ay cadow iskugu muuqan lahaayeen, in ay waxyaabaha dhabta ah inay ka wada hadlaan, ay horta ka heshiiyaan, arrimaha keeni karo isku dhacna in la baajiyo. Haddii laakiin ay noqoto, maxay aheeday, ciidamaha inta la keenaya, ciidamaha inta la keenaya, waa la isku dhacaya, dagaal proxy ah baana ka dilaacaya oo Soomaali aan gacanta ugu jirin, gacanta uguma jiro Soomaali. Waa dagaal sokeeye oo ballaaran oo aan Soomaali gacanta ugu jirin. Exactly waxaa ka dhacay Libiya, waxa Yemen ka dhacayay kama duwanaana ilaa lagu kala adkaado, sida hadda Yemen loogu kala adkaado oo kale. Marka waa arrin halis ah runtii. Soomaaliyana sida hadda ay ku socoto meel ay macnaha runtii kaga badbaadayso, dee Ilaahay subxana watacaala waa gooni, laakiin siday wax u socdaan aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay.
Ustaad Maxamed Xasan Dable waa ku mahad celinaya. Daawadeen idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.